Dib u dhac ayaa ku yimid doorashada maamulka Hirshabeelle oo qorshuhu uu ahaa inay dhacdo maanta oo ah 20-ka Agoosto, sida ay horay ugu dhawaaqeen guddiga doorashooyinka, balse guddiga ayaa shaaciyey in dib loo dhigay doorashadaasi, isaga oo xusay in dib laga soo sheegi doono wakhtiga rasmiga ah ee ay dhacayso doorashada qof iyo codka ah ee deegaanada Hirshabeelle. Horey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shaaciyey in doorashada madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan doorashada isu sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulkaasi, ay dhacayso 20-ka bisha, balse maanta oo ah 20-ka bisha Agoosto ayuu guddigu soo saaray waraaqo uu ku shaacinayo in dib loo dhigay doorashadaasi, isaga oo xusay in sababaha dib loogu dhigay ay ka mid yihiin in weli afar degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha, halka sidoo kale la siinayo fursad ay ku diyaar garoobaan ururada siyaasadeed ee ka qaybgalaya doorashooyinkani. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedyada. 30-ka bishii aynu soo dhaafnay ee July, deegaanada Galmudug waxaa ka dhacday doorasho isku sidkan oo lagu dooranayay golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Galmudug, inkasta oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo shaacin. Marka laga soo tago in guddigu uu shaaciyey sida xisbiyadu ay u kala guulaysteen, haddana xubnaha ku soo baxay golaha wakiilada ee maamulka Galmudug lama shaacin, taasi oo la aaminsan yahay inay ku horgudban yihiin caqabado la xiriira in ururadii ka qayb galay doorashooyinkaasi ay dhaliilsan yihiin doorashada iyo sidoo kale sida markaasi codayntu ay u dhacday, iyadoo ururadaasina ay horey warbaahinta ula wadaageen inay markaasi ka gadoodsan yihiin sida loo shaaciyey natiijada uu ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waa doorashadii ka dhacday Galmudug. Haddana waxaa la filayaa in maalmaha soo socda deegaanada maamulka Hirshabeelle ay ka bilaabato doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi, iyadoo guddigu hadda uu sheegay in afar degmo oo ka mid a gobolka Hiiraan ay weli ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha, halka inta badan degmooyinka maamulka Hirshabeelle ay kusoo idlaadeen diiwaangelinta codbixiyaasha, islamar ahaantaana loo gudbayo in markaasi doorashada wakhtigeeda rasmiga ah la shaaciyo si ay u dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka socda xilligan waxaa dhaliilsan qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo ku sheegaya inay tahay doorasho aan loo dhammayn, balse taasi beddelkeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waqti badan waxa ay gelinaysaa doorashada iyo sida ay u dhacayso, iyadoo horey deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug looga qabtay doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana kasii horreeyey gobolka Banaadir oo doorashada markii hore lagu bilaabay. Ilaa iyo hadda deegaanada maamul goboleedyada ee doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka dhaceen waxaa muuqato in si nabad ah ay u dhaceen doorashooyinkaasi, iyada oo aan la kulmin wax khalaaso ah oo dhinacyada amniga iyo siyaasadda ah. Dhinaca kale, waxaana hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii ay soo gabagabowdo doorashada maamulka Hirshabeelle la filayaa in loo soo jihaysto ama loo jihaysto nuucyo kale oo markaasi doorashooyinka ku saabsan, isla mar ahaantaana lasii ambaqaadayo. Dadka qaar ayaana aaminsan in doorashada federaalka ay ku xiran tahay in laga wada heshiiyo xaaladda markaasi doorashada iyo sida ay u dhacayso, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhowr jeer dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wada hadallo ay la yeesheen dhammaantoodba ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, iyadoo xitaa kulamadaasi ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socda beesha caalamka. Welina waxaa jirta rajooyin kale oo ah in wadahadalladu ay dib u furmaan, isla mar ahaantaana si toos ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ula fadhiisato xubnaha mucaaradka, iyada oo kulamadaasi ay garwadeen kasii noqonayaan xubnaha beesha caalamka.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.